Lacagta dhijitaalka ah ee ugu caansan dunida ayaa jebisay rikooradii hore, iyadoo qiimaheedu ka sare maray $100,000, xilli isbeddel weyn oo ku saabsan xeerarka Mareykanka ay kasoo muuqdeen kadib doorashadii madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Halkii Bitcoin ayaa markii ugu horeysay gaaray $100,000, taasoo timid kadib doorashada Donald Trump oo taageerayaashu ku tilmaameen mid horseedi karta saaxiibtinimo siyaasadeed oo lagu talagalay warshadda cryptocurrency. Trump wuxuu shaaca ka qaaday inuu magacaabi doono Paul Atkins, taageero weyn oo crypto ah, inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Guddiga Ammaanka iyo Isweydaarsiga Suuqyada Maaliyadeed, taasoo kor u qaaday kalsoonida maalgadayaasha. Qiimaha Bitcoin ayaa si weyn u kacay tan iyo markii Donald Trump ku guuleystay doorashada, isagoo ka yimid 69,374 maalintii doorashada ilaa 103,713 oo uu gaaray Arbacadii. Kororkan wuxuu kusoo beegmay markii ay soo baxeen warar sheegaya in maamulka cusub uu hoos u dhigi doono xeerarka adag ee Guddiga Ammaanka iyo Isweydaarsiga Suuqyada Maaliyadeed oo soo rogay intii uu hogaaminayay Gary Gensler. Kobaca Bitcoin waxaa sidoo kale gacan ka geystay spot Bitcoin ETFs oo loo oggolaaday sanadkan, taasoo suurtagelisay maalgadayaasha inay si dadban u maalgashtaan Bitcoin ama iyagoon si rasmi ah u haysan kayd Bitcoin ah. Taariikh ahaan, suuqa crypto ayaa si weyn u bedeli jiray qiimaha, iyadoo FTX oo ahaa isweydaarsiga ugu weyn ee cryptocurrency caalamka uu burburkiisa 2022 sababay in Bitcoin uu hoos u dhaco 17,000. Si kastaba ahaatee, khubaradu waxay uga digayaan maalgashadayaasha, waxay soo jeedinayaan inay ka taxadaraan qiimaha Bitcoin. Wuxuu ku tiirsan yahay xaaladda suuqa iyo siyaasadda. Waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhac uu ku yimaado si dhaqso ah sida uu kor ugu kaco. Trump ayaa ballan qaaday inuu Mareykanka ka dhigi doono caasimadda crypto ee adduunka, balse xeerarka dabacsan waxay kordhin karaan fursadaha iyo halista labadaba. Mustaqbalka Bitcoin ayaa ah mid aan la saadaalin karin, balse gaaritaanka $100,000 wuxuu u yahay cryptocurrency tallaabo muujinaysa sida uu ugu sii kordhayso aqoonsiga suuqa caalamiga ah.